Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, alla yidhi. Yacni nimanka mushrikiintaa gabdhaha ha u guurinina ilaa ay Islaam ka noqonayaan. Sida alla odhanaya u fiirso, gabar muslimada oo musalliyada oo jirkeeda qarsato diinta alla ku socota, in nin bilaadiina loo guuriyo ee saacadda saqda dhexe hameennimo qayilaa ku soo gaaraya, ama 24-ka sigaarka xabadba xabad ku daaraya, amase diinta allaba ka soo horjeeda, looma baahna. Laakiin ninku hadduu yahay nin Ilaahay diintiisa ogol oo salaada dukanaya, laakiin xaaraan uu samaynayo, waxyaalo qaladaada ku dhacayo, ayadu hadday rabto waa la siin karaa, laakiin laguma qasbi karo. Waxaa laga yaabaa inuu xijaabka caayo leeya, balaayadan marada weynu waa maxay? Hadalkaasuu ku gaaloobaa oo gabadha muslimadda kaa ku xirmi mayso. Marka ha laga fiirsado, war Rabbi dadka cabsada ha la noqdo oo ha layska ilaaliyo xaaraanta layska gelayo. Xaqu waa inuu sawira loogu socdaa. Runtana yaan indhaha laga qarsanin, saan ummadda madaxa ugu salaaxaynay oo yaysan cararin loo dhahayey oo xigmada xigmaa ku jirta loogu hayay baa xaaraantii oo dhan hadda lagu hadala galay. War xigmada waxaa la yidhaha ma taqaan? Xigmo waxaa la yidhaha dadka inaad runta u sheegtid, laakiin shayba shayga uu ka daranyay aad kala hadashid, meelo fudfudud ay ka cararayaan aadan ka soo qaadin, adigoo waxyaalihii waaweynay aan kala hadlin. Xigmadda laguu sheegaya taas weeye. Laakiin xigmadda lama yidhaha baktigoo dhami madaxa loo salaaxo ee Rabbi ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Wax nikaax la yidhaha ma jiraan ilaa inuu weli inanta bixiya mahane. Xadiidka Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa qoray, waana saxiix. Waxaana la anfiyey nikaaxu inuusan sugnaanayn baa laguu sheegay haddii aan weli la helin mas'uuliyadda inanta qaada. Marka weliga la waayo waxa la samayn doona waan ogaan doonaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haween alla haweentii guursata weligeedoon idni nikaaxeedu waa baatil. Saddex jeer ayuu ku celiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Fain dakhala biha falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Ninku hadduu dukuulow haweenta jamaac ugu tago, mahar bay ku leedahay, maxaa yeelay farjigeedow xallisay, laakiin mahar ma jiro, nikaax ma sugna macnaha, walaakiinse mahar bay ku leedahay. Muxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam? Fain istajaruu fasuldaanu waliyun man laa waliya lah, ay in imtanacuu can zawaaj, can taswiij. Hadday reerkii gabadhu ka dhalatay ay ka reebtoonaadaan inay inanta bixiyaan oo ay ninka soo doono diintana ku mahriyaan, waxaa inanta mahrinaya ninka qaaliga ama madaxda ee makaankaa jooga. Laakiin hala masaafaysta iyo halala carara ma ahan, waayo rasuulku amar buu ku bixiyey sala allahu calayh wasalam. Nin diin leh, akhlaaq iyo dabci fiicanna leh, hadduu inanta soo doono oy ayadu raalli ku noqoto, waa in la siiyaa, waa waajib, mana la diidi karo. Haddii la diidana odaga hortiisaa lagu mahrinayaa inanta. Waa sharci markaan ka hadlayno. Markaan sharci ka hadlayno waa sidaas. Caado iyo xeero dhaqan Soomaaliyeed haddaan rabno inaan ka hadalno, reer hebel baan gabar inanka gogol baanu u dhiganaynaa ku haya, war 14le iyo gabaati baan dhiibaynaa inanna siiya dhaha, sidaa isla meeraysta. Inantana ayadoon booska joogin oon war ka hayn oon ogolaan, aabbaheed markuu xoogaa kumanaana la siiyo, naanin hebel baan ku siiya, qasab ha uga dhigo. Ninka markii inanta la siiyana ha lagu yidhahdo war makaa xoog badanta jiido, ee sida loo jiidaa ilmasaasa ku dhasho. Waa Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala. Waxaasu guur ma ahan, diinta allana ma ogola, ee Rabbiga idin khalqay ka xishoodo, xaqa ilaaliya. Waxaad ogaanaysaan inaan la ogolayn guurka haddii aan weli jirin. Inanta haddaan weli bixinin inaan nikaaxeedu ansaxaynin waxaa ku tegay dadka ahlu cilmiga agsarkooda. Asxaabta nabiga waxaa ka mida ragga arrintaas aad uga warramay Cumar ibnu Alkhadaab, Cali ibnu Abi Daalib, Cabdullahi ibnu Cabbaas, Abu Hurayra, Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud iyo Caaishaba. Waxayna asxaabta kulligood qabeen sidaa. Waxaa ku tegay arrinka oo taabiciyiinta ka midu ayaguna aad u caddeeyey Saciid ibnu Lmusayab, Xasan Albisri, Shureex, Ibraahim Naqaci, Cumar binu Cabdilcasiis iyo kayrkoodba. Ragga fuqahada waxaa sidaa ku dhawaaqoo ku taagtaagsaday ayaguna ninka la yidhaha Sufyaan Thawri, Awsaaci, Cabdullahi ibnu Lmubaarak, Shaafici, Ibnu Shubruma, Axmed binu Xambal, Isxaaq, Ibnu Xazmi, Ibnu Abi Layla, Dabari iyo ninka la yidhaha Abu Thawr iyo rakalaba. Waxay dadka muslimiinta isku dabagaleen in inanta weli inuu bixiyo loo baahan yahay oo arrintaas ayadaa la sugo, waana in lagu dadaalo mawduuca asaga ah. Gabadha baaliqada oo qaan gaartay nafsadeeda ma bixido, naf kalena ma bixin karto. Wilaayada waxaa qaadaya rajul, taas ayaa la doonayaa. Arrinkaa asagaa waad garatay oo waa loo baahan yahay weli in la helo. Weliga haddii la waayo waxa la samayn doono waan ogaan doonaa, laakiin intaanan mawduuca weliga haddii la waayo aanan u gudbin, waxaa waajib ah oo qof walba ogaanaya oo rabnaa inaan sheegno, inanta marka la mahrinayo oo la bixinayo waa in laga idan dalbaa. Haddaysan idmin oysan ogolaana maharkeedu ma ansaxayo. Taas waa in la gartaa. Laba mas'alaba marka maxay noqdeen kuwa lagu qaldanyay oo aan diinta meelna uga jirin. Waa in inanta lala cararo ama layska guursado oo la masaafaysto waxa la yidhaah, iyo in inanta aabeed xoogaa lacaga inta jeebka ku shubto uu ninka raba siiyo, ninka uu shaydaan yahay ayaduna ay muslimo tahay raallina aysan ka ahayn. Balaayada taagan waa labadan. Labada nuucaasana nikaaxoodu ma ansaxayo ee Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala. Waajib weeye inanta in laga idan dalbo, waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam waxuu xadiis saxiixa ku yidhi oo ay qorayaan sunanka iyo saxiixaynka Bukhaari maahane: altayibu axaqu binafsiha min waliyiha, waalbikru tusta'danu fii nafsiha wa idnuhaa sumaatuha. Garoobtu ayadaa u xaq leh nafsadeeda weliga uga xaq leh, oo macnaha waxaa loola jeedaa haweenta haddii lasoo furay carabkeeda inay ku caddaydo in la guuriyo ma ahane lama guurin karo oo nin laguma mahrin karo. Dad baa u fahmay islaanta garoobta waa layska maharsan karaa. Waxaa maqlaysaa waan soo guurnay geedi garoob masaafadii dhan. Haye, garoobku waa ka badbaadaya markay gabar saasay ku leeyihin. Waa xadiidka fahma oo yaan diintu idinku laabmin inkaa qabooyin. Waxaa xadiidka loola jeedaa haweenta haddii lasoo furay carabka inay ku caddaydo ninkaa halaysiiyo maahane lama siin karo. Laakiin gabadha yar oon weli soo guursanay, inanta yarta ah, idankeedu waa inay aamusto. Ninka ma ku siiya maanay ayuu aabaheed yidhi, way qosashay, way hadli weyday, inay ninka raalli ka taha laga garanaya haddayba qosol keenta meesha. Laakiin hadday oydo lama sii karo, ninka ma doonayso, taasaa la garanaya. Midda kale xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray, dumarka markaad bixinaysaan haweentu ayadaa jirkeeda ka idan dalba oo ka shawr dalba. Midda kale haweenka ha loo diro hooyooyinka iyo dadkay ku kalsoon yihiin oy u soo sheegi karaan hadalka runta oy qabaan. Waayo inantu hadday yar tahay waxaa laga yaabaa ninka ha laygu mahriyo inay afka kala xishooto, waa suuragal inay dhacdo. Marka waxaa jira dad ay u sheegi karto iyo gabdho ay ku kalsoon tahay iyo qola loo diri karayo waxyaala noocaasa, sidaas in la maraa la doonaya. Laakiin hadday oydo oy dhulka isla dhacdo oy meesha ka dhaqaaqdo, inanta ninka lama siin karo ee ha laga fiirsado. Inanta bikaarada lama mahrin karo idan la'aan, idankuna inay aamustaa kamida oysan waxba xumaataa ku dhawaaqin. Amaa midda lasoo furay waa laasim inay carabka ka tidhaa ninka waan rabaa ee ha lay siiyo. Haddaysan dhihinna lama mahrin karayo, aabbaheed ama ha joogo ama nin kale ha joogo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa u timid gabadh la yidhaha Khansa binta Judaan Khidaan. Inantaas ayadaa waxay sheegtay aabbaheed inuu sawjeeyey, ayaduna ay kahanaysay. Nabigu wuxuu yidhi raalli baa, yacni ikhtiyaar baad leedahay ee sidaad doonta yeel. Ikhtiyaar baa inanta la siiyey, adaguna ma qasbi karo inanta. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa qasbi karaa hadday tahay inan aan weli la guursan, laakiin waxay shardi ka dhigeen saddex shardi. Shardiga koowaad waxay dhaheen inanta iyo ninku waa inay xagga diinta iskala mid yihiin, ninkuna waa inuu inantaa u qalmo dhinac walbaba, akhlaaqda, diinta, da'da, jaanib walbaba waa laga maarmaan bay yidhahdeen. Maxaa yeelay marka la eegayo dadka inay isku yacni leebal yihiin xagga diinta laga eegaa mar kasta iyo dabeecadda. Midda kale labada qofood waa inay xagga da'da iskeeni karaan. Ma aha inan 15 jirta in la siiyo oday 50 jira, billah calayk, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Looma baana in sidaa lagu dhaqaaqo, waayo dhib baa ka imaanaya, faa'iida imaan mayso haddayse inanta iyadu raalli ahayn. Mana aha inan 15 sano jira inuu yidhaha waxaan guursanayaa 60 jir. Haddaba isagu raalli ku yahay ha guursado, oo inankaa weyn waa la guursan karaa, oo rasuulkaa Khadiijo guursaday, oo inanta waa la siin karaa ninka weyn, waase wuxuu markay ayagu isdoonayaan oy raalli isu yihiin. Laakiin in laysku jujuubo madaxa laysu geliyo ma ahan. Shardiga koowaad marka inanta iyo inanku waa inay isu qalmaan. Shardiga labaad waxa weeyaan Odaga inanta bixinaya iyo inanta waa inaan cadaawad ka dhaxayn, inantuna ninka la siinayo waa inaysan cadaawad gaara u qabin. Markaa odagu inanta waa qasbi karaa bay leeyihin. Shaafici baa war noocaasa ka jawaabay. Wax daliila oo.